Daawadayaal, qaybtan hore ee barnaamijka, sidii hordhaca barnaamijka baad ku daawanayseen, waa qaybtii aan idinku sheegnay markan inaynu kusoo qaadan doono ninkii aan idiin sheegay inuu Alle hibo u siiyey inuu bedelo codadka amaba sekana codadka kala duwan, haddii ay tahay kuwa aflaamta Hindiga ee Fanprojka aad ku daawataan qaar ka mid ah, iyo haddii ay tahay kuwa looga hadlo dalalka dariska sida Etoobiya o kale luuqadaha lagu hadlo mid ka mid ah, oo iyadana inta aynu halkan joogno uu markaasi noogu sheegi doono. Ninkaan idiin sheegayaa waxa weeye Mustafe Xasan Hired Yaasiin, oo isagu hibow leh, Allana uu hibow siiyey markaasi inuu luuqadahaasi bedeli karo. Barnaamijkeena maalin wanaagsan ugu horreyn kusoo dhow.
Waan dhawahay, walaal Cabdirasaaq.
Mustafa, bal waxaad doonaynaa inaynu si toos iskaga gudagalno barnaamijkeenan, maadaama horena hordhaca barnaamijka ugu sheegnay, haddana aynu daawadayaasha u sheegnay inaad hibo u leedahay ama Alla hibo ku siiyey inaad codadka qaar keeni karto. Ugu horreyn waxaan doonayaa bal daawadayaasha inaynu ugu bilowno codka ninka filimaanta Fanprojka bentela, codka codeeya, inta badanna dadka Soomaalida ay aadka u yaqaanaan in Hs la idhaaho, inaad codkiisa bal sidaad u keento.
Horta dadkeenani aad waxay u jecel yihiin dadkan filimaanta codeeya, siibaan ninkan aan kuu sheegayo Ajakis baa la dhahdaa. Dadkan Soomaalida ay markay filimaanta daawanayaanna waxay ka helaan inta yare marka la yar dhirbaaxo kale uu yar qaylqaylinayo. Waxaanu odhanayaa:
Laa ilaha illallah, adoo anoo soor ku siinaya ma saxan saxan ku guda la dhahay, san saxan ku guda la dhahay, haddin dhirbaaxay maxaa yeelay? Laa ilaha illallah, san ma igarata.
Filmada ninka Ajakis waa nin caan oo dadka ay in badan garanayaan, filmada Fanprojkana caan ku ah. Marka loogu yimaado intaa yare oo ninkaasi gacanta u qaaday ama uu dharbaaxay, isaguna intaa uga jawaabayo, maxaa kale oo aad ka samayn kartaa codadka uu sameeyo filmaanta kuwooda aad xasuusato ama dadkuna aad ka xiiseeyaan? Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah cod yaroo kale oo odayaasha oo
Ambalakayacjeelele balanbalankayacjeelele ambalakayalele igalka jalan jalan waa ku xisni markii naga jajashaan alubta ligago.
Marka
Mustafe, maxaa kale oo isla Ajakis intaynaan ka bixin, koley daawadayaasha ma sheegnin qayb kalena usoo wadno xiiso badan, laakiin filmadaasi oo codeeyo kuwo kale maxaad ka xasuustaa oo isleedahay xiise leeyihin ama aad adigu samayn karayso?
Waxaan ka xasuustaa filin kale oo isna jira. Filinkaasna wuxuu codaynayaa abaskuu codaynaya sidaan filayo. Markaa wuxuu odhanayaa abaska inantiisa ayaa raacaysa inan kale, inan atooruhu raacaysa, markaa isna lama rabo.
Inante waa kusoo kabi intaana kusoo lakiisi inana nin anoo kula raba nin kala raacday, waxay un kusoo korinaya kormadeedii san maa ku abaalguday. Laa ilaha illallah, araana intiin aad ii kaadhalaysi nagtay waxaa lay khaati iyadoo hambiya ay foolat.
Filinkaana intaas ayaan kasii xasuustaa.
Aad iyo aad daawadayaal, waan filayaa inaad si aad uga hesheen Mustafe Xasan Hirad Yaasiin sidaa fiican ee uu inoogu turtumay amaba inoogu bedelay codkaasi uu keenay ninkaa weyn ee filimaanta turjumada Soomaaliga ee Fanproj HX. Barnaamijka weli waynu ku guda jirnaa. Waxaan doonayaa markan inaad iyadana in yar bal nooga sheegto. Waxaa jirta film yaroo kooban oo short film oo dadku ay aad kugu barteen oo baraha bulshada aad margelisay, oo aad markaa sameynaysay, aad iska dhigaysay qof inan meel kugula balansan, markaa cod baad samaynaysaa iyo asxaabtii dadkii markaa kula hadlayay aad kula hadlaysay. Bal iyada haddaad wax naga
Adigu waxay ahayd waanu iska waqti lumis. Markaa wuxuu i weydiinayay, wuxuu iga odhanayay: "Waryaha, iska waran saaxiibo, khayr waaye. Haye, maxaad haysaa? Wallaahi maasha Allah, nimca nimco ku sug waaye. Haye, maanta maxaa sugaysay?" "Halkoos inan oo jeclaan sugaay oo xilima ku tiri waan kuu imaanaya. Waxay ugu tirahdee aad maqrib markii laga baxaan kuu imaanaya. Maqrib markii laga baxaa ahaa oo maqrib iminka 3 saacba ka hadhe, 3 saac maa ka hartayna. Saddexdaas saac waxaan islaa qaar adii oo asxaabtiin ma arkino. Haye, inanta quruxdeeda iyo qaabkeeda ka waran?"
Laa ilaha illallah, hasoo hadal qaadinan ku dhahay, jamaal badan ee adhiin, qorax badan ee adhiin, si loo jijiraya ilaahay macbuudka waa yaawase waa yaawase.
Intaas ayay ahayd maalinkaana intii yarayda ee dadku ay igu barteen ee baraha bulshada aada ugu faafay.
Intayna ka gudabixin filimada codadkooda aad keenaysay, ninka Ajakis codkiisa sida wanaagsan aad u keenayso, inta badan dadka luuqadan ku hadla waxay joogaan Soomaaliya ama waxay joogaan Xamar, koonfurta inta badan joogaan. Adigu marna Xamar ma tagtay?
May, markii iigu fogeyd waxay ahayd markan Burco.
Aan tegey.
Weli xagga maad qaban, laakiin dadka is odhan kara ninkan malaha Xamar buki, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dee horta waxay ii malaynayaan dadka horta de badankoodu inaan reer Xamar ahay ama aan Xamar ka imi, laakiinse waxaan dadka u sheegayaa inaanan weli Xamar iyo aaggeedaaba aanan weli dhinacnaba aanan Hargeysa uga bixin.
Barnaamijka inta ugu xiisaha badnayd baan daawadayaal markana idin haynaa oo markaasi isla Mustafe Xasan uu inoogu sheegi doono. Daawadayaal, qaybtani waxa weeyaan luuqadda uu ku hadlayaa markan ma aha tii hx ama tii fambrojka, waa mid ka duwan. Waa luuqadda ay ku hadlaan dadka inala nool ee dalka Somaliland, Soomaaliyana jooga ee Oromada la yidhaahdo. Marka sheekadu waxay u dhacaysaa inan ayuu jecel yahay, ayuu jeclaanaya isagoo Mustafa markaa luuqadii kale adeegsanaya, inantaasna xaggaasay ka timi. Marka sheekada ma raba inaan idinka dilo, isagoo inooga dhaco.
Sax, horta waa sheeko yaroo anigu aan samaystay, balse markaan ka sheekeynaya dadka qaar waxay moodaan inay dhab tahay sheekadani, laakiinse waxaan u sheegaya inaanay dhab ahayn oo aan anigu aliftay oo aan isidhi dadka uun adigu kaga qosli oo dadka waxaad uga dhigtaa sidii wax qosol oo kale. Marka sheekadu sidanay u dhacaysaa: anigoo maalin maalmaha ka mida soconaya ayaa markaa inantu way iga soo horbaxaysaa. Marka hablaha badankood waxay ka helaan luuqadan fambarojka. Marka waxaan is idhi rag waa iska damac badan yihiin. Inantii markaan ka helay, inantan kula hadal afkii xagga kolley way ka helaanoo waa xirtii filimaante, balse sidii aan rabay may noqon oo way noqon weyday. Kadib adigu inantu way iga soo horbaxday, waan damcay markaa inantii inan la hadlo. Saasaan waagay, laa ilaaha illa Allah, horaa wallahi bilatallah waa shidantaa yartaya. Waan la hadli kari waayey markaa ilaa intii adigu ay isoo hor socotay ama ay igu soo socotay, balse markii ay dhaaftay ayaan damcay inaan la hadlo. Markaa sidaan aan sameeyey, inantii sii socotaan ka daba dhawaaqay, "Abaay, abaay, joogso." Markaasay san soo egtay. Markaa anigu waxaan moodayaa Soomaaliyad, markaa Soomaaliyad ma aha, waa Xabashiyadii quruxda badnayd oo Soomaalida u ekayd, sax. Marka iyadu waxay ku hadlaysaa afkeena Somaliland ayay iyadu leedahay ku hadal oo ay jijibinaysaa. Marka inantii sidanaa dhacday, waa soo jeediyey, "Abaay, yarta, yarta, abaay, waa ku salaami." Way soo eegtay, way ila hadli weyday. "Abaay," waxaan ku dhahay, "horta abaay ma fiican tahay?" "War maxay waa naga doonaysaa?" uunbay tiri. "Abaay, waa maxay siin oo hadloos? Horta malcaadi ilaa hadal Soomaaliyada too waan guujeedaya, maxaase uga hadloosa?" "War adiga maxay dee waa naga doonaysaa maanta o dhan, waa naga daba dhawaaqaysaa maa dee, naga dhaaf geeladan iyo horta bal abaay isdeji horta aan horta wixiin kuula hadlay ma iweydiinays miyaa? Waar waxaas intaa ka baahdi waa ma kuu sheegaa dee, igadaa geeladiya buuga, aniga tan ma u dhalinin Etoobiya waan ka imaaday maa." Markaa waxaa dhacday adigu inantii maalintaa halkaas ayaan ku kala tagnay. Markaa waxaa jirtay inan aan saaxiib nahay oo isna qaybta Etoobiya ka yimi oo afka sidan u jajabsanaya jiray oo aanu saaxiiba inaan kubadda wada ciyaari jirnay. Inankii baan u tegey, inankii ayaan xoogaa hal hees oo jacayla iyo afkiiba ku uri bar inankiiba oo luuqadda iyadu fahmaysaa. Kadib inankii intii yarayd uu isoo baray, wiig bay adigu igu qaadatay, wiig ha igu qaadatee ma xumaa, laakiinse markaan soo bartay kadib ayaa waxaa dhacday inantiibaa aan arkay haddana maalin kale anoo intii qaybsanoo xafisanoo dee inantu waxay ahayd yaa cayni yaa cayni aad iyo aad. Marka inantii maalintii hore waa tii afkii igu diiday, kan kale Soomaaligana way igu diidaysaa kolley afkoodii aan soo bartay inaan kula hadlo. Kadib inantii way iga soo horbaxday maalintii labaad, markii i dhaaftay sidiisi leeg ayaan la hadlay. Marka waxaan ku idhi, "Waraa inanta ma fiican tahay?" Markaasi soo jeesatay, "War waan fiicanay, maxay waa doonaysaa de adiga?" "Dee walaal, aniga waad i garanaysaa waan u malaynayaa, aniga adiga waan kaa helay kii walla adiga jecel inaan kula jilo waan rabaa ma marka waa jirta dee adiga waan ku jecelahay, marka inaan labadeena hoy galno ayaan rabaa dee." Inantii waxa iigu jawaabtay, "War horta waxaan ku weydiiyey Kii adiga maalintii afka kale ku hadlayay waa tahay ma? Haa, waan ku hadlayey. Oo kaale, maanta afkayga waa ku hadlaysaaye. Markaasaa aha, haa, waan ku hadlayaa dee, laakiin waxaan ugu hadlayo horta ma isweydiisay? Dee aniga adiga waan kaa helay ma, sidaa darteed inaan adiga kugu soo jiito waan usoo bartay ma. Wallaahi waa fiicanta. Hataa waxaa jirta kii hees afkiina oo inaan kuu soo bartay ma. Wallaahi, wallaahi waad garanaysaa. Markaa IGAD IGAD hadday sidaa tahay, wallahi waan ku raacayaa. Markaa wallahi waan kula sameynaya waxaad iga reebtay. Ana waa sidaan doonayay, waa ninku markaa waxaa dhacday, heestu waxay u dhacaysaa sidan, waxay odhanaysaa: Koyaan tarban baatin bara koyaan dhufes sawma tabrasa yawmumma wal agara ayatakhi sirar jalaltina gabtee atira khonohanka manakira oy ahaha akana saasana barisa raggiina saakay nafsii ibsa guyaara guyaana. Halkaa markay maraysay ayay soo carartay inantii, markaas laabtii gelisay farxadda darteed. Markaa anaa waxoogaa jawiga wuu isbedelay. Markaa anigoo af kale ku qaylinayo baan is arkoo leh
Laa ilaaha illa Allah, mar hore maxaa sankaa diiday?
Famroojki waa ugu celiyey, wixii waa zero gareeyay, because maxaa yeelay dee waxaan rabay way dhamaatay, waan gaadhay ku sheeray.
Daawadayaal, sida Mustafa dhaca barnaamijka way noogu sheegay, hees sheekadaasi waa sheeke minaawaala, laakiin macnaha murtida xambaarsantahay waxa weeye qofka wax hibe aan loo siiyin ummadda usoo bandhigo, islamarkaasna uu soo gaadhsiiyo si loo ogaado hibada ku qarsan qofkaasi. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanayo, qaybta hore barnaamijka intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaan hore uga socon doonaa. Aad baad mahadsan tahay, Mustafe Xasan Hirid.
Ayo walaal Cabdirasaaq.